Kuma ay ka wada shaqaynteenni halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno waa soconaysaa.
Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro.
Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland u soo jeedinayaa, lagama dhaxlo siyaasadda cadaawad, waxaa laga dhexlaa tartan.
Waxaan ka codsanaynaa komishinka doorashooyinku inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta, iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan laga siin.
Markaa guddidan diiwaangelinta runtii waxay mudan yihiin inaynu u mahadnaqno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ururada siyaasadda ee 10-ka ah, dhammaantiin qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqatan waxaa ahaydeen tiim dadku safarku isku bartaa iyo shaqada. Rag jid wada maray baynu ahay, dad ku soo baxay annagu ma qiyaasi karayna, dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo ba ahaydeen. Nidaamka inoo yaalaana sidaa dhigayay, innaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta. Waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd 6 bilood inaanu siino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad nooga shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa ahaydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eryanayna uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar, bisha haddaynu ku darno maanta xaggaynu taagnaan lahayn. Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenni halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Intii hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa un sidaad noola shaqayn jirteen ee wanaagsanayd inaad noola shaqaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta oo guddoomiyuhu hagayo. Waxaan kaloo salaan qiimo leh oo qalbiga ka soo goday iyo walaalaha kale mas-uuliyiinta maaragtay ururada dhammaantayo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aada iyo aada u adag aan ka soo gudubnay oo maantayto nala kugu yeeray in nala siiyo shahaadadii inaan ururo rasmiya aan nahay, taasoo micnaheedu yahay in laga bilaabo maanta xuquuqdii siyaasadeed ee dalka aan qeyb ka nahay, xuquuqaha dalka sida looga arriminayo, sida doorashooyinkooda u dhacayaan, sida komishinka loo dooranayo, sida inaan qeyb ka nahay oo aan nahay cod ku soo biiray, waajibna ay tahay in wax laga weydiiyo maarata haddii ajnabi imaanayaan iyo haddii madaxtooyada looga yeerayo arrimaha iyo haddii meel kaleba. Taasi waxa weeye horumar dagaalkii dheeraa uu dhaliyey in maantayta dalkeennii uu ku soo biireen afkaar kala duwan, afkaar badan, dad maaragtay halkara codkara inuu ku soo biiray ayay muujinaysa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqayaa, sida guddoomiyuhu noo sheegay, dhisidii ururadu ay isku dhisi lahaayeen, sidii ay iskugu diyaarin lahaayeen saddexda soo harta ee mustaqbalka axsaabta noqonaysa, inay maantaba bilaabaan inay maaragtay xafiisyadoodii, tayadoodii, dadkoodii Siyaasadoodii, maaragtay, barnaamijkoodii. Marka hambalya ayaan leenahay, Allaha noo fududeeyo. Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro. Anugu oran maayo ururkaygu ha soo baxo, ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan Allaha noo soo saaro. Intayda kalena waxaan ku talin lahay inaan kuwa qiimaha badan ee soo baxay aan ku biirin, aan xooggaygii aanan dibadda ula caroon ayaan ku talin lahayn. Xafiiskan oo ah guddiga diiwaangelintu, waxaan aada iyo aad u xasuustaa maalintii la bilaabaya halkii dalku maanta marayey. Marxaladaasoo dhan bay soo dhaafiyeen, way u dhabar adeegeen, waxay nagu haageen si maaragtay qiyam iyo laxajeclo ka muuqato. Horey baan kun jeer u yidhi xafiiskani way ku mahadsan yihiin shaqadooda. Maantana waxaan ku celinayaa xafiiskani waa ku mahadsan yahay inuu dalka ka soo gudbiyey marxaladdan. Xafiiskan waxaa loo soo noqonaya markii doorashadu noqoto ayaa haddana iyaka ayaa ansixinaya cidda noqonaysa saddexda xisbi. Commissionku tartanka unbuu qabtaa, laakiin dalkan inay ka hana qaado dimuqraadiyad aaninu xisbi lahayn, aanay koox gaara lahayn, aanu qabiil lahayn, aanay dowlad iyo mid kale faragelin, xafiiskan baa laga maamulaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Guddoomiye, inkastoo mararka qaarkood nagu hal adeegtay, hadal adeeg aan sinay, go-aankiisu waa dee waa seef, haddana guul bay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka ugu horeysa mahad u soo jeedinayaa guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta, oo muddadii aanu ku dhex jirnay howlahan runtii noola shaqeeyey si aada iyo aada u wanaagsan, hawshana u qabtay sidii loogu talagalay. Aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo rajaynaya inta noogu harsan shaqadana ama inta dambe noola shaqeyn doonaana inaanu sidii si la eg ula shaqeyno haddii Alla ka dhigo ay noola shaqeeyaan. Maanta waxa weeye waxaanu qaadanay shahaadadii ama caddayntii caddaynaysay inaanu noqonnay ururo rasmi ah oo diyaar u ah inay galaan tartanka doorashada ee lagu soo saarayo saddexda xisbi ama saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda dalkan xagga siyaasadda qaabilsanaan doona. Waxaan rajaynaynaa, filaynaana inaanu insha Allah dhaqso u gallo tartanka ama doorashadaas. Waxaanu iminka la naallaa oo nalagu wareejiyey commissionka doorashooyinka. Waxaan ka codsanaynaa commissionka doorashooyinku in ay dhaqso u dardargeliyaan howlahan, inay dhaqso u soo saaraan jadwalka diiwaangelinta iyo kuwa doorashadaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo aaminsan aanu xaq u leenahay, inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta, maadaama nahay ururo cusub runtiina aada ugu baahan inaanu si mug iyo miisaanla uga qeyb qaadano diiwaangelinta. Waxaanu jecelnahay inay nasiyaan mudnaan, isla mar ahaantaana ay nala tashadaan, iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan laga siin, iyagoon ilaa hadda noo yeedhin. 6dii bishii hore ayaa lagu wareejiyey liiska iyaga. Waxaanu ka filaynay commissionku inay noo yeedhaan, nala fadhiistaan, nala tashadaan, arrimaha diiwaangelintana wax naga weydiiyaan. Qoraal baanu u gudbinay 4 casho ka hor, aanu kaga codsanayno in ay wada shaqayntaa bilaabaan. Dhaqsada dalku ugu baahan yahay inuu tartankan iyo doorashooyinkan galo, dhaqsaa loogu baahan yahay buuqan siyaasadeed iyo muranka siyaasadeed in loo soo afjaro. Taasina waxaa ku afjarmaysaa jadwalka iyo waktiga doorashooyinka ay qabtaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii meel adag iska taagtay in ururadu socdaan, tartanka la qabto, hawshu ilaa hadda ay halka soo gaadho. Xukuumaddana waanu mahad celinayna. Waxaanu ka codsanaynaa howlaha inta dhimanna inay sidii ay wax u wadeen ay wax u wadaan. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle.
Ilaahayga nicmooyinka badan ina siiyey oo ay ka mid tahay nicmadda caafimaadka, ta nabadda iyo taa maanta aynu isugu nimo ee ah inaynu nahay qaran ummad sharcigu hago oo amni ammaan ku wada nool. Intaa kadib, mahadda labaad waxaa le ku adkeeyo shacbigii noo hagar baxay, milicda u taagnaa, hadday tahay stadimiyo, hadday tahay hoolal, ee iyagu muujiye rabitaankooda in ay xuquuq leeyihiin distoria, in ay xuquuqda distorigooda ay ku muujiyaan taageero ururada maanta soo baxay iyo kuwii horeba ay doonayaan in wadankan sharcigu uu sarreeyo. Shacibkaasa ayaa runtii aan ku sharfaya maanta shahaadadda. Anigu waxaan ka ahaa shaksi keliya oo hogaamiye ah, laakiinse sharafta iyo karaamada iyagaa leh. Shahaadadda maanta iyagaa kasbaday. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Runtii guddi waajibkoodii dastuurigaha ayay gudanayeen, kiinse waxaanu qiraynaa oo aanu markhaati ka nahay in guddida guddoomiyaha iyo xubnihii guddida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharci ah oo sugan oo aan ugu marag furayno, oo ahayd mid dhowrsan oo ethical ah, mid karti iyo hufnaan ku ladhan tahay. Iyagana mahadnaq gaara ayaanu siinaynaa. Waanu soo wada kifaaxnay, shaahid bay ka ahaayeen wixii ururada ay soo hawl qabteen. Marka iyagana waxa weeye dee ku kala hari mayno maanta halkan, laakiinse gebagabadii guusha iyagu guddi ahaan ay usoo hoyeen qaranka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, hambalyaan ayaanu idin leenahay. Waxa aan yar tusaaleynayaa, ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Waxaa jirta had iyo goor in la dhayeelsado. Waxaanu ka marag furaynaa in ay haddii kun kun usoo baxeen ay ahaayeen 14 urur, lix gobolla ay isugu soo baxeen. Halkaa haddii aada xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. Hal 14 lix markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa usoo baxay. 90,000-kaa qof ee muwaadin mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Weliba 90-ka qof waxaan ku dhuftay 1,000, waxa weeye meelaha qaarkood 2,000 ayaa ururada qaarkood soo bandhigayeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan. Marka waxa weeye halkaa waxaa mudan in sidaa loo tixgeliyo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa intii naga caawisay ee garab u ahayd awooddan iyo sharciga ururada iyo inay ururadu xuquuq leeyihiin iyo shacbiga ay wataan, oo ay kow ka ahaayeen xukuumaddu, golaha wakiiladoo ansixiyey guddiyadii, iyo hay-adda distooriga ama maxkamadaha distooriga iyaguna qaraaro iyo go-aano ka soo saaray. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa dhammaan shacbiga taageera 10-kaa urur, annaga kuwa gaarka noo ah, inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay rabitaankooda iyo codkooda amni, ammaan iyo sharci ku muujiyaan oo ay bilaabaan diiwaangelintii. Waxaan kaloon halkan fariin u dirayaa guddida doorashooyinka ama loo yaqaano NEC, National Election Commission. Waxaan anuu aaminsanay runtii inay yihiin niman karti lagu soo hufay, niman aqoon lagu soo hufay, niman dalka u dhaartay. Laakiin waxaan aan ku tuhmayaa in ay yihiin niman insha Allah deg deg u bilaabi doona ijraa'aadkii iyo wixii distoorkii sharciga raaci doona, wixii loo dhaariyey kasoo bixi doona, dhex noqon doona. Dhawaaqooda iyo go-aanadoodana deg deg ayaanu u rajayneynaa. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland usoo jeedinayaa oon leeyahay, lagama dhexlo siyaasadda cadaawad, waxaa laga dhexlaa tartan. Dadkan tartamayaa, ururo axsaab hadday yihiin intuba, waxa weeye waxay ku tartamayaan golo shacbigu garsoore ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay mar kasta Somaliland noqoto sharcigu meel uu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Saaka waa maalin taariikhiya runtii, oo hawshii aynu muddada ku soo jiray ee xafiiskan Diiwaangelinta ururadu uu inala waday ay soo gabagabowday. Runtii hawshii ay wadeen iyaga inay ka dhammaatay oo wixii aynu qabanay iyo sidaynu soo hawloonnay ayna tartansiiyeen, ay ina siiyeen shahaadada intii markaa ku guulaystay. Imika kabacdi waxaa loo diyaar garoobayaa un waa commission kale aynu u wareegaynaa, commissionka doorashada oo hawsha ay hayaana ay u horeyso tii maxaa la idhahaa diiwaangelintu iyo tartankii. Markaa guddidan diiwaangelinta runtii muddadii aynu la joognay hawshay nala wadeen waxay mudan yihiin inaynu u mahadnaqno sidii geesinimada lahayd ee cadaaladda ahayd ee firfircoonida ahayd ee ay hawshay noola wadeen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa hawsha dambena diyaargarowgeedunbaa day noo haray. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.